Heshiis kumaynaan ahayn, waan yaro taabanayaa ee reerka Garxajis la yidhaaha inaynaan kabinin dowladnimada.
Qolada Garxajis meel habar walba ay ku go'aansatay inaynaan shaarabaha u saarin, dee haba yaraatee ma jirto.
Oo wejigaa xidhanna aynu daaqadda ka tuurro haddii Ilaahay ka dhigo. Annagu annaga qosline, miyaan qoslaa? Dee aad baan u qoslaa miya? Idinkuna dee aa qososhaan.
Xagga iyaga iyo mise waxaanu taaganay marka la eego, wallahi laftaasi siday u jabtay sidii dambe u kabi doonto garan mayno, nooma muuqato markaynu bilxaqiiqa wadaano.
Siyaasaddu way iska xagtin miidhan. Kuwaasiba intaa in leeg bay naga tirsanayeen berigii aanu xaggan jirray. Aad iyo aad bay noo dhibsadeen. Haddaannu maanta iyagii xaggooda u ciiray.
Dalkiinana leh waa niman xaq dastuuri leh inay talada qabtaan. Weliba markaynu labadii habrood u kala baxdana waaba niman magaada ah.
Hawshaa horeynu ku jirray ee jeegaanta la baxday, heshiis kumaynaan ahayn, waan yaro taabanayaa ee reerka Garxajis la yidhaaha inaynaan kabinin dowladnimada. Malaa sida loo doonay baa yaro qallafsanayd oo xagga iyaga laga tirsaday. Waanu idinka raalli gelinaynaa sidii qallafsanayd. Waxaanu se leenahay, war ehelnimadu waa teennii hore, waxaysu ahaantuna waa teennii hore. Haddeer markaanu halkan soo yaro gallay, aniga odayaashu annagaan qoslayn baanu isu salaamnay oo farahaa horeaanu isu dhiibnay. Farahaa hore ila arkayseen iyo kala mooyaane, baashuna faraha hore kuma fiicnayna. Waxaanu jeclay inaynu dee laabta isa saarro, bal mar qura albaabkan furro, aynu dee laabta isu xaadhna haddii Ilaahay ka dhigo. Siyaasaddu way iska xagtin miidhan. Kuwaasiba intaa in leeg bay naga tirsanayeen berigii aanu xaggan jirray. Aad iyo aad bay noo dhibsadeen. Haddaannu maanta iyagii xaggooda u ciiray, idinaa wax dhibsateen, waxaanu leenahay war aynu bal dib isu eegis ku samayno waxeenni. Raggii hore qayili jiray baa odhan jiray, aynu dib eegis arrinkeenna ku samayno. Dib eegistu waynoo egta, aynu dib eegis ku samayno. Ehel baynu ahayn, walaalaynu ahayn, dalka waa wada lahayn, waa wada ilaashan jiray, laxajecel aynaga wada jirtay. Maanta waxaan soo jeedinayaa in aynu albaabadii isu furro oo wejigaa xidhanna aynu daaqadda ka tuurro haddii Ilaahay ka dhigo. Annagu annaga qosline, miyaan qoslaa? Dee aad baan u qoslaa miya? Idinkuna dee aa qososhaan, idinkuna aa qososhaanoo dee aynu maaragtay aynu farxad ku kala tagno. Inan kaliya inantanaynu isu guurinay laftooduna way u baahan yihiin qalbi furan iyo niyad furan. Caloolxumadu waa balaayo.
Saaxiibkay Suldaan Maxamed Xaaji Xuseen wuxuu yidhi laab ismaynaan salaami. Runtaa weeyi, ilaa laba reer Sheekh Isxaaqa bay noo wixii jireen adeer waa inaynu qiraaye. Shantiina way isdaba socdaan markaan soo gasheen Ceelafweyn baa noo sawirantay. Weliba go'aanka dee siyaasiga iskaashaanbuuraysigu horena waa u jiri, maantana waa jiri doonaa, berrina wuu jiri doonaaye. Odhaahihii meesha laga yidhi hebello waddanka inuu ka taga loo go'aansadeeda ee waxoogaa cadaawad buu dee xambaarsanaaya. Taasina mid aynu dee kala filanaynay may ahayn. Marka taa laga yimaado, qolada Garxajis meel habar walba ay ku go'aansatay inaynaan shaarabaha u saarin, dee haba yaraatee ma jirto. Waa niman Isaaqa, waa niman dalkiinana leh, waa niman xaq dastuuriya leh inay talada qabtaan. Weliba markaynu labadii habrood u kala baxdana waaba niman magaada ah. Markaa taasina kolley intaasumaan ka leeyahay, laakiin dee tartanka iyo taxaalufka siyaasiga ayaa qaab u dhisnaa. Tiina waxaan leeyahay oon hadalka ku soo ururinayaa, malaa go'aankii Ceelafweyn wax ka dambeeyey weli ma hayno markaynu arrimaha siyaasiga u daadegno. Jeegaantaasina xagga iyaga iyo mise waxaanu taaganay marka la eego, wallahi laftaasi siday u jabtay sidii dambe u kabi doonto garan mayno, nooma muuqato markaynu bilxaqiiqa wadaano. Marka aad iyo aad ba umahadsan tihiin, carruurtaanu ducaynaya.